Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oonu odhan jirnay waa daldariskayaga, annaga nooma taliyo, wuxuu soo rogay dalkugal la yidhaahdo e-visa laga dalbanayo internetka, kombyuutarkiina isaga saan u hor yaallo. Baasaboor janabiya haddaad sidato, waxaa lagaa rabaa inaad fiisadaa sidato, haddii kale diyaaradaba cagta ma saaraysi. Taasu hadday hirgasho, waxay dhib ku tahay Somaliland, ilaa Puntland iyadu waxay ogoshay midnimada Soomaaliya, inkasta iyaduba fiisada qaado, laakiin annaku de waxaanu doonaynaa walaal dowlad gaaraanu nahay baanu leenahay. Marka fiisadaasi dhibaatay nagu tahay maaragtay fiisahaasi. Haddaba ma waxa dhici doonaa sida madaxweynaha iyaga iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan dee sharciya dabadeed bay haystaan? Hadday dhoofaan, waxay ku qasban yihiin sida loo dhigayo in baasaboorkooda laga soo fiiseeyo e-visa. Taa Xasan Sheekh hadduu ku guulaysto, Soomaaliya mid bay noqotay. Haddii laakiin uu ku guuldaraystana, isagoo halkaasuu ku fiishay. Taa aniga iga gunta, soo maad garan. Midda kale, Xasan Sheekh Maxamuud, wallahi anu siyaasadiisii waan ka yaabay, because shalay toole markuu garabka u baahnaa ee sidaa saaxiibkii Turjuca uga dhigay, uu yidhi xitaa Muqdisho kama teli, sidoo anigu kumaba aqoonsanin. Dalka Masar baa isgarab taagay. Wasiirka arrimaha dibadda iyo madaxweynuhu erayaday ku hadlayeenay yidhahdeen walaalaha iyo Soomaaliya lama gumaysan karo, lagamana cabsi gelin karo. Waa idinkii la socday walaalo. Tiibuu ilaa wax kale iskuma yahayn, Addis Ababa biyaha Niilkaa la isku hayay, xadhika jarkiibaabuu ka qayb galay, waanu ka khudbadeeyey. Intee in leeg bay Masar ku haysay taas? Ninba maalin buu siyaasadda ku garab laayahay ee maantay Masar garab u baahnayd, oo dhanka shishana ay maaragtay Yuhuuddii xuduudkii maaragtay Siinay soo dhooftay inay ku soo shubto Qasa dadkii deganaayo, Qasa rabta inay la wareegto, soo maad garan. Xaggana webigii Niilka biyihii laga weecsaday. Maantay Masar u baahnayd inuu maanta Xasan Sheekh isgarab taago. Taa haddaanu samaynayn, runtii inuu meesha iskaga maqnaado ayay ahayd, soo ma garanaysi. Waa midhka labaad, Masar iyo Suudaan waxay geysteen Qaramada Midoobay dacwad. Haddii ay geysteenna, dee Geeska Afrika maanta kursiga Soomaaliya u fadhiya, Abuukar Baallaa fadhiya. Markaa isaga arrintaa ka talinayo, marka la hor keeno, dee wuxuu leeyahay Etoobiya way gardarantay, soo maaha? Haddaba waxaa la yidhi Xasan Sheekho, waxaad yeelaysaa Abuukar Baalle soo bedelo. Waxaad yeelaysaa haddii Ilaahay yidhaahdo Cumar Cabdirashiid oo iminka siyaasad ahaan ay isku dhow yihiin Xasan Sheekh, kaa meeshii nooge loogayoobaaye. Xasan saa loogu daladeeganayaan ka yaabay. Ilaa Qaramadii Midoobay baa la doonayaa in laga taageero biyo xidhankaasi. Maxaan ku rahdaye, Masar baa gardaran in la yidhahda halkaasi lasoo gelinaya. Ka war la Xasan Sheekhow, sideen ku yidhaahdaa? Midda kale, Masar laftarkeeda in Siinay maanta Yuhuudi soo haybsata waxaa keenay 67-kii markay Yuhuudi ka qabsatay ee laga xoreeyey, waxay ahayd inay meesha magaalayso oo dee maalgeli gasho, magaalooyin ka dhigto. Laakiin waxaa dhacday in Masar beebabka dee shiidaalka ay dunida ku gaarsiinaysa mooye, waa cidlo, waa saxara cidlo si ay isaga taagan. Taasaa keentay maanta Yuhuudiya inay tidhaahdo heshiiskii Ibraahim ee Taraam uu Carabo la galay, Carabtan wada ooyeysa, isagaa ka saxeexay in halka Falastiin lasoo dejiyo, halkaa ayin maxaa Siinay lasoo dejiyo, oo maxaan ku rahdaye markay Qudus u baahan yihiinna biriish badda loo saaro oo ay ku soo booqato masaajidka. Waxa iyagu ka taliyeenba imika la cabaadayaan. Wata ayaantii dhaweyd fadhiga loogu tagay ee la duqeeyey, maxaan ku rahdaye, Gadar, soo ma garanaysa. Dhammaan Carab oo dham ninkii maal haddaad hanti kasta haysato oonad cudud milatari lahayn, soo laguma haysto, soo maad garan. Cid tamarin kartaa ma jirta. Xasan Sheekh bay noqotay markaa siyaasadiisna sidaa u wareeriyey. Waar adinaga ii fiisaha baaseedna cunaha nagu qabanaysa, naga daayin adeer. Madaxweynaha iyagiyo haddaanu maqalaba dee ii fiisu soo qaatay, dadku qaar baa baktiyeeye, soo lama socodi. Ii fiisahaas hadduu suurto galo, dee Somalilandna keedii way qaadi, Xamarna keedii way qaadat.
Daawadayaal, soo dhawaada. Maama Faaduma, horta aan kula yara kaftame. Marka liinta lagu siinaya dhawaa, marka liinta lagu siinayo maama dhawaa. Maama Faaduma horta garabkeeda Allaha galo. Waa maamo Soomaaliyeed, waa maamo Soomaalinimada iyo midnimada Soomaaliyeed jecel. Hadallada ay ka hadashaana waa hadallo xaqiiqa runtii oo meel ku ool ah, Soomaalinimaduna ay ku weyn tahay. Saas darteed Maama Faadimo waxay tiri: Isaaqow ama Somalilaney ama SLNey, meeshii aynu dhahaynay deris baynu nahay, koonfurtaynu nahayn deris baynu nahay, Soomaaliyadaynu nahayn deris baynu nahay, Sultan inagoo soo taagan laynala wareegi, Sultan SLMT dhammaydba afgamdi lagu sameeyey. War horta bal Maama Faadimaan usoo noqdee, maa Xasan Sheekh Maxamuud waa siyaasi weyn, isagoo aan dagaal qaadin, isagoo aan qori ridin, Inkastuu dee qori ridayoo ilmo Cabdilaahi in badan uu la dagaalamayay, laakiin ilmo Cabdilaahi markuu kasoo noqday, hadda Etoobiya jooga. Wuxuu, maxaan kuusha, ka qayb galayay xafladii xadhig furkii biyo fireenka Etoobiya, biyo mareenka Etoobiya, meeshii ay biyaha ay xidheen oo ay yacni xarig shirkoodii buu ka qayb galay webiga Niil. Marka ka qayb gala maba xume eh, si sarbeeb ah oo farsamaysan buu reerkii reer ordaaye, reerkii reer isdabayaac, reerkii reer, maxaan kuu sheegaa, riyoonaye uu tartiib ugu soo celiyey Soomaalinimadii, iyagoo isku duuduuban ilaa madaxweynahoodii buu hal mar ku soo celiyey. Wuxuu yidhi lambarkan la dhahayo Telesom ama Saad la dhahayo horta halayga xiruba dhahayba, waxaas wax soconaya maaha. EVC-dan meel walba Soomaaliya ha wada gaadhuu dhahay. Midda labaysa, sida hadda aad arkaysaan maamadu idin sheegaysaan, waxaa la yidhi ha laga qaato fiisaha Xamar. Qofaan fiisahaas wadanin Hargeysa usan geli karin, meel kaluusan geli karin, adduunkuusan uga dhoofi karin. Si aad maqlayseen, kuwa siyaasiyiina wasiirra mayan xildhibaano ay ahaayeen oo ka tirsan maamulkan isla margixisada baa waxaa lagu qabtay Etoobiya. Waxaana loogu qabtay fiiso may wadan, baasabooro caadi iska wateen oo fiiso, laakiin fiisihii dowladda Soomaaliya ay ansixisay ama ay ugu talagashay in la saarto may saaran. Marka niman ka mid ah baa meeshaas lagu xidhxidha. Marka xaaladda hadda waa adag tahay. Hargeysa iyo Cabdiraxmaan Ciro, Xaaji Bidaar, Xaaji 24 saacadood dooda, 24 saacadna soo jeedi, arrinkaa ku adag suugu adagi. Aqoonsi baan keeni iyo baasaboorka Somaliland baa hirgala iyo wixii waa is cunay. Sadada Maama Faadimo maqlaysaan, deris baynu ahayn baaba lahayna, suukuwan bay tiri inaga ina qabsadayba oo inagu soo dejiyey. Qofaan EVC ku jaran baas fiisaha ma bixi karo. Sanadkii horena waxay ahayd hawada Soomaaliya baa waxaa laydinka xiday, diyaarad soo geli kartaa ma jirta la dhahay, sababtoo ah diyaaradan Xamar soo marin aan Xamar laga soo baadhin Hargeysa kama soo degi kartaa la dhahay. Marka barnaamijka inoo sheergareeya, saaxiibayaal, arrinku waa adag yahay. Xasan Sheekh Maxamed wuxuu ciyaarayaa kubad yacni laba geesa, saddex geesa, oo Itoobiyana dhinac buu kala jiraayo, xagguu jiraa, xaggana maxaa kuu sheegaa, Somaliland buu ka dharbaaxaynayaa, hoosta kubadda uga laadaya, marba dhulka ku jiidayaayo, marba gool ka dhalinaya. Marka goolashaas hadda aad bay ugu suurtagaleen oo aad bay ugu horgashay, sababta ah inay hoos yimaadaan oo tuugsadaan oo yacni la hadlaan oo baryaan bay ku sugan yihiin. Laakiin waxaan hadda barya waa dhaafayo, barya waa dhaaftayo. Soomaaliya oo midowday, calankii bilowgaa ku midowday baa noo muuqata. Xasan Sheekh Maxamuudna inuu ka laaban doono ilama aha. War aad ayaad mahadsantihiin. Barnaamijkan inoo sheergareeya, meel dheerna inoo gaarsiiya.